Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayaa loo yaabaa, hadda ayaa loo yaabaya Xasan, maadaama fashil uu ku yimaaday shirkii Xalane oo uu qarka u saaran yahay burburkiisa. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage waxay bilaabeen shirqoollo halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la socotaa in magaalada Muqdisho lagu diyaariyey ciidamo gaaraya ilaa iyo weliba 15,000 oo ciidan? Qabiilada ciidamadaas ay kasoo jeedaan, cidda ku dhiiran karta maantay Xasan inay maya tiraahdana waa kee? Sheekh Shariifna ma awoodaa Xasan in uu maya dhaho, sidoo kale uu dagaal kala hortago? Odowaa Yuusuf Raage ma awoodaa? Ciidamada ay haystaan intay la eg yihiin? Maxay samayn karaan? Xasan xilligan in xabad loogu hortago xal miyay u tahay dalkan? Dalkan maxaa ka socda? Maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Xasan muxuu damacsan yahay naftirkiisa? Maxaa yeelay shirqoolo ayuu diyaarinayaa ninkan. Damaca Xasanna muxuu yahay? Awood Xasan dalkan ma ku haysan karaa? Maxay tahay sababta Xasan xukunka loogu tuuri la'yahay, Farmaajona looga tuuray muddo bil ah? Awoodda miyaa kala awood badan? Farmaajo ciidanka uu haystay iyo Xasan ciidanka uu haystay, keybaa badan? Ma waxaa hadda waxa weeyaan awood loo la'yahay in dalkan dib loogu soo celiyo wixii lagu heshiiyey? Sidoo kale khatar amni ayaa dalka kusoo food leh ayaa laleeyahay. Hay-adihii caalamiga ahaa waxay leeyihiin khatar amni oo aad iyo aad u culus ayaa dalka kusoo wajahan. Khatartaasi maxay tahay? Ma dagaal ayaa dhici doona mise dalkan meel kale ayuu u socdaa? Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya iyaguna dalab ayay Xasan u gudbiyeen qaarkood. Qaarka kale oo Shariif ugu horeeyana waxay qorshaysteen qorsho do or die ah: ama waan samaynaynaa ama waan iska tegaynaa. Xasan awooddiisa, inta ciidan uu haysto iyo magaalada Muqdisho cidda ku awood roonna iyaduna waa dul istaagi doonaa. Sheekh Shariif ayaa hadal canaan ah Xalana dhexdeeda waxa uu ku yiri beesha caalamka, uu ku yiri: "Ninkan maxaad u daawanaysaa?" Iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sheekh Shariif go-aankan inuu qaato maxaa sabab u ah? Ninkan nin degan ayuu ahaa, nin aad iyo aad miisaan ugu leh ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa, nin aad iyo aad shiiqnimo iyo culumana lagu tiriyana wuu ahaa. Maxay tahay go-aankan xilligan uu qaatay? Dalkan yaa u maqanoo badbaadin doona? Dalkan Xasan iyo kooxdiisa yaa ka badbaadin doona? Dalkan yaa u maqan? Xalane waa lagu kala tegay, maxaa xigi doona ee dalkan dhici doona? Iyaduna war weyn baa idinkaga hayaa ciidamada Afrikaanta ah oo iyaduna qorshaystay saacadda ay dalka ka baxayaan. Villa Soomaaliya waa gilgilmaysaa, waa ruxruxmaysaa, cabsi ayaa ka taagan, waxbaa isku muuqda. Horay warar kala duwan oo halkan aan ka sheegnay oo idigu aa ogeyn, idinku aadan la socon, way dhaceen. Maantayna warkan meel ku qorta, calaamad yeeshta. Waxa dhici doonana waxa weeyaan Ilaahay unbaa og, laakiin saadaalinta muuqata iyo dhaqdhaqaaqyada muuqda iyo wararka muuqda ayaan jeclahay in aan faahfaahin dheeraada ka bixino. Laakiinse waxaa muhiim ah muuqaalkan in million like aad ku qabataan, million share-na aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan aad bay xiise gaara u leedahay. Sidoo kale waxay xambaarsan tahay macluumaad weyn oo lagaa qariyey. Qof walba oo muuqaalkan daawanayana waxaa waajib kugu ah ku salli Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Sidoo kalena aan u ducayno dhammaan asxaabtii horey noogu geeriyootay ee wanaagga badnaa, ma aha kuwa dulmiga badnaa, kuwa wanaagga badnaa inaan u ducayno ee ka nabad helay dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed, afkooda, adintooda, ammaan iyo wanaagna ku noolaaday, cizi iyo sharafna ku noolaaday. Waxyaabaha yaryarka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala dembiga ah, Ilaahay asaa maalin walba heegan ah, saacad walba asaa heegan ah. Min xablil wariid waa kaaga dhow yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, qalbiganka garaacmaya waa kaaga dhow yahay. Marka mar walbana istikfaarta ku dadaala, mar walbana saaxiibayaal ku dadaala in qof walaalka aadan dulminin af iyo adinba intaba. Soo dhawaada daawadayaal. Waa yahay, marka waxaan eegi doonaa bal Sheekh Shariif iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo waramayaa daawadayaal inay bilaabeen abaabul shirqool oo aad iyo aad u culus. Maxay tahay shirqoolkaas? Waxay tahay abaabulka inay diyaarsadaan ciidan aad iyo aad u badan, sidoo kalena ay hadda diyaar u yihiin inay Xasan weerar ku qaadaan. Sidaad la socotaanba, ciidamadii Afrikaanta ayaa hadda la qorsheeyey in dalka ka baxaan. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey bisha December in hal ciidan uusan ku harin gudaha dalka Soomaaliyeed.
Qorshahaas waa jira, maxaa yeelay Donald Trump meel cad ayuu ku sheegay noo dhaqaalo yiri Soomaaliya dhaqaalo dambe oo aan anigu ku bixinaya ma laha, ma aqbalayo. Marka ciidamada Afrikaanta hadda waxay qorsheynayaan in dalka ay isaga baxaan. Xasanna meel walba calaacal ayuu la taagan yahay, dalalkii dariiska oo dhan waa ku dul wareegtay. Waxa uu leeyahay: "Walaalayaalow, hayga tegina dalkan, haddaad ka baxdaan gacan saddexaad ayuu gacanta u galayaa. Sidoo kale dalkan anigu tacab badan ayaa iga muuqda, walaac badan ayaa iga muuqda, horumar badan ayaa iga muuqda." Xasana ku dhahaya maanta dalkana horumarinaya oo barwaaqa garsiinaya. Marka Xasan marka aad buu u walaacsan yahay. Sidoo kalena waxaa xigay in Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Sheekh Shariif ay qaateen go'aankan oo ah in ciidan ay abaabushaan, sidoo kalena ay diyaar u ahaadaan inay Xasan xukunka xoog ugu ridaan. Xasan horta ciidan ahaan waa diyaarsan yahay. Xasan magaalada Muqdisho cidda ku ilaalinaysa saraakiisha ku ah ee dowladda shaarkeeda huganna waa beesha uu isagu kasoo jeedo, oo hadda waxa weeyaan inay sidaas sameeyaan xaq bay u leeyihiin, maxaa yeelay lacagta ugu badan, xilalka ugu badan, hantida ugu badan iyagaa hadda dalka ka qaata. Xasan inay difaacdaan waa sax. Xasan qof Soomaali ah oo Soomaalinimo ka shaqeeya ma ah. Xasan waa nin qabyaalada ku weyn tahay, reerkiisa nooleeyey, ummadda inteeda kalena wixii lufluf ah siiyey, ummadda hantideeda aad u qaatay, daldashay oo weliba ku eedeysa musuq maasuq kii ugu weynaa. Xasan magaalada Muqdisho wejiye cusub iyo siyaasado cusub ayuu dhexda ka geliyey. Amnigan maanta la haysto ma kula tahay in kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta inay iska jiifaan oo ay awood u lahayn inay wax sameeyaan? Ma kula tahay? Nimankaas awoodda ay haystaan way ka awood badan tahay oo way ka ciidan culus tahay kuwa hadda annaga oo aan haysana ee Soomaaliyeed. Marka riwaayadaha dalkan ka jira waa riwaayado caan ah oo horey loo soo daawaday, kuwo kalena waa la daawan doonaa. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ballanqaad wuxuu u sameeyey Sheekh Shariif, waxaana uu yidhi: "Ballanta kaagama bixi doono, difaacana kaagalama bixi doono. Waxaan diyaar u dhahay in aan ka badbaadino Xasan iyo kooxdiisa gacanta dowladda iyo gacanta magaalada Muqdisho." Ummaddii hadda waa kala tagtay, daawadayaal. Ummaddii wallaahi waa kala tagtay, si kala tagoodana hadda waa sii socdaa. Dani dhinaca uu taagan yahay waa maamul, wuxuu taagan yahay dowlad baanu dhahay. Axmed Madoobe oo dalkan dhibaatada ugu badan geliyey, markaan ku leeyahay dhibaatada waa doorashada waxaan hadda socda ee doorasho ee Xasan khatarta dalka u geliyay, ninku kaga daystay waa isaga. Wuxuu leeyahay isaguna: "Aniguna dowlad baan ahaanaya oo dowlad baan damacsanahay inaan noqdo." Marka marxalado badan ayaa isku muuqda, waxyaabo badanna waa jiraan. Sidoo kale dalkiina dad baa u tashanaya, dad baa u tashanaya oo shirqoollo gelinaya dhulka Soomaaliyeed ee beelahda ahna. Tartiib tartiibaa loo qaadan doonaa. Weligaa ma maqashay hadda? Fiiri, dhul dhan oo Soomaaliyeed oo meel cidlaa iska yaala, ciidan waardiyeyna aan lahayn, waardiyena aan lahayn, raja aan loo qaban in la waardiyo. Maxaa yeelay mogtaa waardiye inaa dhul waardiyeysato markii caqli aad yeelatay imaataa mogta. Ummaddii iyagaa hadda isku mashquulsanba xifaaltan aan la arki karin. War ummadda iskaba dhaafay, qabiiladii dhexdooda markaa fiiriso, shir weligaa ma tagtay? Shir markaa tagto oo qabiilo ay shirayaan, jifa ay shirayso, laba markay hadasho saddexaa boodaysaba: "War waxaan annaga maba aqbalaynaba." Ummadeennii ma waalan yihiin? Wax maasi ka ah? Maxaa qaldan? Shaydaankan nagula saliday ma xilligii Allaha u naxariistay Siyaad Barre go'aankii qaldana uu qaatay ee diinta dhaawacayay ee aanu ku burburnay ilaa hadda imtixaankii maadana dul saaran? Watuubuu ilallahi jamiica. Horta waa nalaga rabaa inaan gebigeennaba Ilaahay subxaana watacaala u laabano, maxaa yeelay xaalad xunaa ku jirnaa. Warbixinaha hadda waxay sheegayaan in dalka Soomaaliyeed dagaala sokeeyo dib u geli doono, maxaa yeelay waxyaabaha la saadaalinayo iyo warbixinada la baaray waxaa kow ka ah ciidamada Afrikaanta waa baxayaan. Kow ma tahay? Ciidamada Afrikaantu markii ay baxaan oo gebi ahaanba ay iska baxaan, haddana waxaa xigta in dalkii uu shaqaaqa ku jiro oo marxalad quusa uu ku jiro, dhexda uu kaga taagan yahay marxalad aad iyo aad u culus. Dalkiina siyaasiyiintii ay isdagaalayaan. Siyaasiyiinta markay isdagaalaanna waxay faa'iido u tahay kooxda saddexaad ee dalkan banaanka ka daawanaysa ee doonaysa dalkan inay maamusho oo dhiig badan usoo daadisay. Marka dadkeennii oo dhan baraarug ma laha. Siyaasiyiinta maantay dhowr qeyb bay u kala baxeen. Qayb waa Sheekh Shariif iyo Odawaa oo kale, waxay diyaar u yihiin inay Xasan dagaal kala hortagaan. Qayb kale waxay diyaar u yihiin Xasan inay sambuuska iyo jabaatiga u wadaan oo yidhahaan: "Xasanoo soco, Xasanoo waa samayn kartaa, Xasanoo qaabkii Siyaad Barre waa samayn kartaa." Siyaad Barre xukunka ha doono, laakiinse dalkan inuu wax u qabta ayaa ka go'nay. Jiil maskax badan, aqoon badan, aqoonta lagu sheegaa ma mugta maadi inaad barato, jiil og in nabad aad ku noolaato dalkaada, marka dalkaada aad ilaalisana aad maqaam sare gaari karto, dad og Markii ay nool yihiin, dalkaas wuxuu noqdaa dal aad iyo aad qani u ah. Ummadda Soomaaliyeed barwaaqada intay ka noolaatay, amniga ka noolaatay, heer waxaa lagu amlayey in qofka 8 sano markuu gaaro qoyska in iskoolka la geeyo. Iskuulaadka waxbarashadana waxay ahaayeen kuwo bilaash ah. Odayaasha maanta halka naga daawada qaarkood neecawda dowladnimadaasi way ku faanaan. Siyaad Bare inuu qof wanaagsan ahaa oo dowladnimada jeclaana waxaa kow ka ah, mar walba uu qof ku faanayo sargaalnimo ama inuu wax soo qabtay, wuxuu dhahaa: "Anigu ciyaar ciyaar maahi, xilligii Siyaad Bare sargaal noocaasaan ahaa oo aada loogu dambeeyo." It means dowladdaas haddaad qayb ka ahayd, waxaa ahayd nin aqoon lagu soo xushay, aqoon meeshaas lagu keenay. Inkastoo markii dambe Siyaad Bare la yiri waa isku dhex yaacay oo shilka markuu galay saraakiishii iyo wixii qabyaalad uu dib u geliyay. Mar walba dee markaa qabyaalad aad astaarto, ogow khatar istaartay. Ilaahay mugtahay kownkan qaab laysku maamulaa jira. Boqortooyo boqortooyo waa la gartay, it means waa xukun jira, laakiin qabyaalad qabyaalad weligeed ma ka dhicin dalkan, adduunkan mana soo marin, sunnana ma ahaba, wax caqligaana ma ah. Ummaddii Soomaaliyeed ilaa hadda xal waa heli la'yihin, xal heli la'yihin waxyaabihii dalka ka dhacay oo sidoo kale, I'm sorry, oo hadda dalkeenoo dhan xaalad khatar oo dhexda kaga jira. Marka ummaddii oo dhanba walaac badan iyo sidoo kale xaalad aad iyo aad u adag ay weli dhexda kaga jirtaa. Marka marxaladan sida aan ugu badbaadi karno iyadoona calaama su-aal baa la gelinaya. Nooca dalka uu noqon doono calaama su-aal baa la gelinaya, maxaa yeele dalka hadda waxaa la leeyahay khatar badan oo badan oo badan fooda kusoo haysa. Xasanna wuu la socdaa shirqoolada iyo damaca Sheekh Shariif Yodowa. Wuxuu diyaar u yahay in uu tallaabo degdega ka qaado. Wuxuu diyaar u yahay in sidoo kale uu sameeyo wax walba oo macquul ah oo arrinkan looga hortegi karo, maadaama marxaladda dalka uu aad iyo aad khatar ugu jiro. Si kasta iyo xaal walba kuley waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, daawadayaal, dalkeenna horta inuu Ilaahay noo hagaajiyo, maxaa yeele dalkeenna waxa waaye waa meeshii ugu dambeysay, marxaladdii ugu dambeysana waxa waaye dhexduu kaga jiraa. Marka dalkeenna waa sharafteena, waana cizigeenna, waana waxyaabaha aan ku faarno. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan muuqaalkan, million like, million share, wabillahi.